Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee aada nagala socon jirteen TV-ga Qaranka Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa maadadeenii biologyga. Magacayguna waa macalimad Samsam Ismaaciil Cabdi oo idiin dhigta maadada biologyga. Chapterka aynu dhiganaynaa waa chapter 6, sidaad horeba ula socoteen. Lessonka aynu maanta qaadanaynaa waa casharkeenii 14aad. Pageka buugga uu kaga yaalaana waa pageka 168. Casharkeenii shalay markaynu isku soo xidhnay iyo casharka maanta, shalay waxaynu soo dhiganay waxa loo yaqaana linkageka ayaa ugu horreeyay casharkeenii. Waxaynu soo sheegnay linkageku inuu yahay genes located at same chromosomes. Geneska la dhigo meel isku mid ah ama location isku mid ah ayaa waxaa loo yaqaanaa linkage genes. Waxaynu soo sheegnay inuu jiro wax loo yaqaano cross over occurs. Cross over occurs waxaynu kusoo sharaxnay shalay inay yihiin laba chromosome oo iscross gareeya ama isweydaartay. Markay laba chromosome isweydaartaan oo non sister chromatids ah, ayaynu odhanaynaa waxa dhacay cross over. Sidoo kale waxaynu soo aragnay inay jiraan wax loo yaqaano exchange of DNA between non sister chromosomes, laba DNA oo non sister chromosomes ahay inay isweydaarsadaan chromosomeska. Waxaynu soo sheegnay inuu jiro types of linkage. Types of linkage waxaynu kasoo qaadanay inay yihiin laba qaybood, mid loo yaqaano complete iyo mid loo yaqaano incomplete. Waxaynu soo sheegnay sidoo kale wax loo yaqaano sex linkage traits. Aynu nidhi these characteristics that appear individual due to expression of sex linkage gene. Waa muxuu ahaa characteristics iyo astaamo qofka shakhsiyan uga muuqan kara ama qof walba si gaara uga muuqan kara. Waxyaabaha ay ka midka ah waxaa loo yaqaano sex linkageka waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano hemophiliada iyo red green color blindness. Waxaynu soo aragnay waxaa loo yaqaano hemophilia. Hemophilia waxaynu soo sheegnay inay tahay genetic disorder, khalkhal gene ama hidasidihii inuu khalkhal soo geli karo. Khalkhalkaasi wuxuu ka imanayaa due to absence of clotting factor. Waxaa dhacaya habkii xinjirowga dhiigga ayaa waxaynu nidhi aan sameynayn wixii loo yaqaanay xinjiraha. Sidaa daraaddeed qofka affectedka ee xanuunkan qaba, dhaawac yar haddii uu soo gaadho, bleeding is not checking, dhiigbixiisa lama joojin karo. Waxaana ku dhaca severe blood loss leading to death. Waxaa ku dhaca dhiigbax dhaafa oo suurto gelin karaa inuu qofku dhinto. Waxaynu soo sheegnay sidoo kale ama aynu soo qaadanay cashirkeena cashirkaa ku xigay oo ahaa inheritance of red green colors. Waxaynu soo sheegnay qof kasta oo bili-aadan inuu leeyahay saddex nooc oo gene, saddexdaas kuwaas oo khuseeya kala saarsaaridda colorada ama involving distinguish colors, waa qaar colorska kala saarsaara. Sidoo kale waxaynu soo sheegnay inay jiraan saddex cones oo maxay hayday sensitive to the pigment located in the retina, oo sensitive ku ah ama aada u dareemo waxa loo yaqaano pigmentiska iyo colorada oo ku dhex jira meesha loo yaqaano retina. Waxaynu soo aragnay color blindnessku inuu yahay wax la kala dhaxlo ama uu yahay wax waalidku uu gudbin karo ilmihiisa. Sidaa daraaddeed waxaynu soo qaadanay jaantuskeenii ama sawirkeenii. Aynu soo qaadanay phenotypeka iyo genotypeka. Aynu soo qaadanay haddii shay labada X ay haystaan laba allele oo capital inay tahay normal female. Sidoo kale X, laba X oo mid capital allele haysato midna small allele ay haysataa inay tahay carrier female. X iyo Y oo aynu soo qaadanay male chromosomeska, haddii ay X-tu haysato Allele capital ah, waxaynu soo sheegnay inuu yahay normal male ama nin aan qabin xanuunka loo yaqaano hemophilia. Sida halka aynu kasoo sheegnay, marka alleleska recessiveka ah ay geneka soo raacaan, inuu qofku noqon karo qof affected ah oo qaba xanuunka. Waxaynu ka bilaabaynaa maanta waxaa loo yaqaano allelism ama multiple alleles. Waa laba shay oo isku mid ah. Allelism refers to any several forms of gene. Allelismka waxaynu ku qeexaynaa, waxaynu ku sheegaynaa inay yihiin several forms of gene, dhowr nooc oo genes ah ama genes tiradoodu ay badan tahay oo laysku daray. These genetic variation rise usually through mutation. Geneska haddaba aynu soo sheegnay ama variationadaas waxaa had iyo jeer ku dhaca waxaa loo yaqaano mutationka ama khalkhalka, therefore responsible for heredity variation typically. Sidaa daraaddeed waxaa dhici karta inuu ay noqoto waxaasi shay la kala dhaxlo ama variation ama heredity gene ah inuu dhex geli karo. There are only two alleles. Waxaa jira laba allele oo keliya. Alleleskaasi maxay gudbin karaan? For gene in diploid organisms. Waxaa jira laba allele oo diploid ah oo aynu odhan karno waxay yihiin alleleska gudbiya ama alleles keligood isku taagi kara organism iyo noole. Multiple alleles. Multiple alleles waa three or more alternative forms of gene. Waa laba iyo wixii ka badan oo genes ah, muxuu ahaa, hidda sidayaala. Waxaynu odhanaynaa multiple alleleska waxaa loo yaqaano waa inuu allelesku yahay saddex iyo wixii ka badan oo laysku daray oo sameeyey hidda ayaa waxaynu odhan karnaa waa multiple alleles. Sidaa daraaddeed waxaynu odhan karnaa waa alleles buuxin kara, can occupy a same locus, one position ama hal position alleles buuxin kara ayaynu ku sheegi karnaa inay yihiin multiple alleles ama alleles tiradooda ay badan tahay. However, only two of alleles. Sidaa daraaddeed alleleska aynu soo sheegnay, aynu nidhi waa alleles tiro badan ama allelismka, laba ka mid aha can be present in a single organism. Laba ka midabaa isku taagi kara hal noole ama organism keliya isku taagi kara. Tusaale ahaan, ABO system of blood groups is controlled by three alleles. Sidaynu wada naqaano, alleleska dhiigga ama geneska dhiigga waxaa loo qaataa saddex allele. Saddexdaa allele oo kalaa A, B iyo O. Marmarna A B A B baa soo baxda oo waa A iyo B oo isku tegay. Waxaynu idhaha haddaba saddexdaa allele waxay controlaan alleleska dhiigga. Only two, laba ka mida saddexdaasi waxay isku taagi karaan kelidood ayay isku taagi karaan. Ciwaankeena labaad waa inheritance of ABO blood groups. Waa habka loo kala dhaxlo blood groupiska ama dhiigga ABO ee blood groupiska ama groupiska dhiigga. The blood groups in human. Haddaba blood groupiska bili-aadanka is controlled by multiple allelic. Waxaa controla alleles fara badan ama genes fara badan oo allele ah. Waxaan nidhi blood group in human is controlled multiple allelic gene. Blood groupiska ama unugyada dhiigga ee bili-aadanka waxaa controla waxaa loo yaqaano multiple allelic gene. Waa genes ay controlaan alleles fara badan. Maadaamaynu ka hadlayna waxaa loo yaqaano multiple alleles oo alleles tiradoodu badanta aynu ka hadlaynay. There are three alleles. Waxaa jira haddaba saddex allele of this gene oo ku dhex jira hidasidahan, which are represented, kuwaasoo isku taagi karaa by letters. Letters bay isku taagi karaan ama alleleskaasi waxay isku taagi karaan letters. Tusaale ahaan, letter A wuxuu u taagan yahay alleleska A iyo sidoo kale B and O, sida sabuuradda idinka muuqata intiina arkaysa. This determine blood groups antigens. Kuwaas waxay determine gareeyaan antigenska dhiigga on the surface of red blood cells, ee oogada sare ee unugyada dhiigga cascas. Allele A, B and N. Alleleska A iyo B waa alleles dominant ah marka loo eego of allele O. Alleleka O marka loo eego, alleleska A iyo B waa dominant, waa shiiqiye, halka marka loo la barbar dhigo alleleka O aynu odhan karna isagu waa recessive. Waxaynu idhi alleleska, multiple alleleska markaynu ka hadlayno blood groupiska, waxaa controla saddex allele. Saddexdaa allele ee controla waxay isku taagi karaan letters, letterska A iyo B iyo O. Haddaba markaynu kuwaa ka hadlayno, waxaanu nidhi alleleska A iyo B waa dominant of O, waa alleles shiiqiye ah marka loo eego O. Waxaynu ku arki doonaa above symbol, maxaa yidhi, jaantuskan inoo soo socda. Blood groupiskiiba halkaa inoogu yaala. Blood groupiskaasi waa groupiskii, maxay hayday, waa groupiskii iyo possible genotype iyo genotypekii suurtagalka ahaa iyo genotypekii suurtagalka ahaa. Tusaale ahaan, A baa inoo taalo halkeena koowaad, A waxay noqon kartaa mararka qaar laba A oo capital ah, ama waxay noqon kartaa A O. Alleleska A markaynu ka hadlayno dhiigga, waxaynu odhanaynaa waxay noqon kartaa laba allele oo capital ah markaynu genotypekeeda ka hadlayno, ama waxay noqon kartaa A O. Sidoo kale B waxay noqon kartaa laba B oo capital ah, ama waxay noqon kartaa B O, waxay noqon kartaa B O, halka alleleska O uu mar walba ka yahay isagu O O, maadaama uu ahaa recessive. Haddaba waxaynu odhanaynaa halkan alleleskan A waa dominant, allele B na waa dominant marka loo eego allele O. Sidoo kale genotypeka markaynu ka hadlayno, waxaynu odhan karnaa kuwani waa homozygous oo waa laba allele oo isku mid ah, halka A-dana ay ka tahay heterozygote oo ay tahay laba allele oo kala duwan. Sidoo kale B waxaynu odhan karnaa waa dominant, letterska ama alleleska u taaganina waxa weeyaan waa homozygote, waa laba allele oo isku mid ah. B-dan labaad waxay noqonaysaa iyaduna inay tahay heterozygote oo ah laba allele oo kala duwan. O-du iyadu mar walba waa O oo ma soo dhigi karto ama ma muujiso alleles kale. Waxaynu soo qaadanay alleleska A iyo B oo laisku cross gareeyey. A iyo B marka laisku cross gareeyo, marka hore waxay noo soo baxaya A oo keliya iyo B. Mar labaadka waxaynu isku cross garaynaynaa A B ayaynu waxaynu ku cross garaynaynaa alleleska B. Waxay noo soo baxaya A iyo B sida idiin muuqata iyo A B. Markaynu A-da soo qaadano, A waxaynu ku cross garaynaynaa O, waxay noo soo baxaya waxa loo yaqaano O. Mutation refers, waxaa loo yaqaano mutationku waxa uu refer garaya ama waxa uu qeexaa sudden change in a genetic constitution of organism, isbeddel deg deg ah oo ku dhaca constitutionka ama hidasidaha noolaha. Waxaan waxa loo yaqaano mutationku refer sudden change in a genetic constitution of organism. Waxaa loo yaqaano mutationku waxa uu refer gareeyaa isbeddel deg deg ah oo ku dhacaya geneka organismka ama hidasidaha noolaha, caused by, kaasi uu sababo, an organism factor, organism loo yaqaano magaciisa mutant. Waxaynu nidhi waxaa loo yaqaano mutationku waa isbeddel deg deg ah oo ku dhaca hidasidaha qofka, sababana organism factor, ama waxa sababa uu yahay organism factor magaciisa loo yaqaano mutant. Waayahay, mutants and the organism is exhibit mutation is called mutant. Waxaynu waa intaynu hore usoo sheegnay. Waxaynu mutationku waa isbeddel deg deg ah oo ku dhaca hidasidaha noolaha, waxaa sababa wax loo yaqaano mutant. Genes responsible for mutant characteristics are recessive. Waxaa dhici karaa ama waxa keena in mutation dhaco waxa weeye geneskii ayaa waxay noqon karaan astaamaha inoo siday qaar recessive ah oo ah qaar la shiiqiyo ah, and can be transmitted from parent to child. Sidaa daraaddeed waxaa gudbin kara waalidka isagoo u gudbinaya ilmihiisa. But laakiin if the mutation is in somatic cells, haddii uu mutationku yahay mid ka dhacaya somatic cellska oo ah cellska jidhka caadiga ah, will not be passed to the offspring, looma gudbiyo waalidka. Waxaanu soo sheegnay waxaa loo yaqaano mutationku inuu yahay isbeddel deg deg ah oo ku dhaca hidasidaha noolaha, kaasi oo uu sababo organism magaciisa loo yaqaano mutans. Organismkaas waxaa nidhi sidoo kale geneskaasi waxaa suurtagal ah inay gudbiyaan astaamaha ama characteristics recessive ah, la shiiqiyo ah, and can be transmitted, kuwaana hadhow la gudbiyo iyadoo u gudbinayo from parent to child, waalidku u gudbinayo ilmihiisa. If the mutation in a somatic cells, haddii uu mutationku yahay somatic cellska oo ah cellska jidhka caadiga ah, will not be passed over to offspring, looma gudbiyo caruurta ama waalidku uma gudbin karo caruurtiisa. Mutation is a change, mutationku waa isbedel, in one nucleus for another, nucleusyadu ay isbedelaan. Hal nucleus oo tusaale ahaan ee ahayd baa waxay noqonaysaa T. Waxaynu idhi mutationka waxaa loo yaqaanaa waa khalkhal. Horta khalkhalkaasi waa change in a nucleotide for another, nucleotideski baa isbedbedelaya ama chromosomeski baa isbedelaya. Tusaalaha ama for example, alleleska A oo inoogu jira hidasidaheena ama geneskiisa becomes B ayaa wuxuu noqonayaa T. Allele A baa wuxuu isku bedelayaa T, ama T baa waxay isku bedelaysaa C iyo wixii lamida. Mar kasta oo allele uu isbedelo, waxaa imanaya khalkhal.
Waxaanu mutationka waxaa loo yaqaanaa waa isbedel ay isbedelayaan nucleotidesku, iyagoo midba midda kale ay isku bedelayso. Tusaale ahaan, A baa waxay iska noqonaysaa T. Maadaamay A T noqoto, alleleka A uu isbedelay, waxaynu odhanaynaa waxa dhacay khalkhal. Waaye, waxaynu eegaynaa mutant. Mutant waxaynu kusoo sheegnay inuu yahay waxyaabaha sababa isbedelka. Mutant waa is an organism that effective from another organism. Waa organism that different from organismskaasoo ka duwan organismska ama noolayaasha kale. Waa noole aan ahayn normal. Sababta aanu normalka u ahayn waxa weeye lama mid aha noolayaashii isaga la mid ahaa. Waxaanu ihi mutantiska waxaa loo yaqaanaa waa organism ka duwan ama waa noole ka duwan noolayaasha kale. Sababta uga duwan yahayna waxa weye waxaa ka muuqda khalkhal fara badan oo khalkhalkii geneskiisa ayaa waxa uga soo baxeen korka sare. And it is type because qaab ahaan wuu ka duwan yahay. Sababtuna waxa weeye permanent change its gene, geneskiisi baa si permanent ah loo bedelay. This mutant lack of vital vitamins. Haddaba mutantiskan waxaa ka maqan fitamiino muhiim ah. Maadaamay fitamiino muhiim ka maqan yihiinna, waxa uu ka duwan yahay noolayaashii kale, waxa uu ka duwan yahay noolayaashii kale. Waxaanu soo sheegnay waxa loo yaqaana mutationku inuu yahay isbeddel deg deg ah oo ku dhaca genetic constitutionka noolaha ama hidasidayaasha noolaha, kaasi oo uu sababo organism magaciisa loo yaqaano ama noole magaciisa, factor magaciisa loo yaqaano mutagens. Waayo, organismskaasi waxaan nidhi wuxuu sameeyaa khalkhal. Khalkhalkaasi wuxuu keenaa responsible for mutant characteristics are recessive, inay noqdaan alleleskii la gudbinayay ay noqdaan ama astaamihii la gudbinayay ay noqdaan qaar la shiiqiye ah. Sidaa daraaddeed waxaynu sheegnay sidoo kale in loo gudbin karo transmitted parent to child, inuu waalidku u gudbin karo ilmihiisa. Mutationka waxaynu sheegnay inaanu mutationka ka dhaca somatic cellska, cellska jidhka ee caadiga ee aan reproductionka ahayn, inaanu u gudbin ilmaha. Mutation waxaynu ku sheegnay sidoo kale inuu yahay isbeddel ku dhaca nucleotideska. Tusaale ahaan, allele A baa wuxuu noqday allele B, khalkhal baa dhacay markaa. Mutant waxaynu ku sheegnay inuu yahay organism ka duwan another organism, noole ka duwan noolayaasha kale, qaab ahaan buu uga duwan yahay. Sababtu waxa weeye permanent change, waxaa dhacay isbeddel muxuu ahaa permanent ah oo ku dhacay hidasidihiisii. Sidaa daraaddeed waxaa ka maqan baynu nidhi lack of vital proteins, brotiino muhiim u ah noolaha. Types of mutation. Waxaynu eegaynaa haddaba qaybaha loo qaybiyo mutationka. Waxaynu soo qaadanaynaa waxa loo yaqaano chromosome mutation. Types of mutation markaynu qaadanay, waxaynu soo qaadanay ko waxa loo yaqaano chromosome mutation. This is involve sudden change in structure or number of chromosomes. Waxay la xidhiidhaa isbeddel deg deg ah oo ku dhaca qaabka structureka, oo ah qaabka, or number of chromosomes, ama tirada chromosomeska ayuu khalkhal ku dhacaa. The chromosome can be tracked back to prophase one of meiosis. Waxaa laga yaabaa inay kusoo bedelmeen ama kusoo ama uu dib ugu noqdo chromosomeskaasi qaybsankii cellka phasekiisii loo yaqaanay prophase phase one. Sidaa daraaddeed, maadaama uu khalkhal dhacay, waxaynu idhi dib buu u noqday, waxaanu ugu noqday qaybsankii koowaad ee cellka. Waxaynu idhi markaynu ka hadlayno waxa loo yaqaano chromosome mutationka, waxaa jira isbedel uu isbedelayo structure or number of chromosomes, qaabka iyo tirada chromosomeska ayaa isbedelaya. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa chromosomeskan inay dib ugu noqdaan phasekii koowaad ee qaybsanka cellka ee loo yaqaano meiosiska. Eventually aakhirkana ay noqdaan cross over, qaar isweydaaranaya. Isweydaaradka horeynu usoo aragnay, waxaynu soo aragnay laba chromosome oo isweydaaranaya. Sidaa daraaddeed laba chromosome oo isweydaaranaya, this leads to exchange of genetic material. Taasina waxay keenaysaa hadhow inay chromosomesku isweydaarsadaan muxuu aha alleleskii, taasina ay sii kordhinayso waxaa loo yaqaano mutationka ama khalkhalka. The number does not change. Haddaba waxaynu soo sheegnay chromosomeska khalkhalku inuu ku jiro numberka. Waxaa la yidhi numberku isma bedelo, but laakiin the change its arrangement of gene, wuxuu isku bedelaa, waxa isbedelaa sida ay lambarada u habaysnaayeen. Oo tusaale ahaan haddii ay ahaan allelesku 1 ilaa 5 baynu soo qaadanaynaa, 1 ilaa 5, 1 ilaa 5 baynu soo qaadanaynaa. Lambariskan waxba kama dhex baxayaan, laakiin waxa dhacaya isbeddel baa dhacay. Waxa laga soo bilaabayaa 5, 4, 3, 2 iyo 1. Sidaa daraaddeed lambariskaasi waxaynu aragnaa inaanay waxba ka maqnayn, laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay isweydaarasho. Waxaa dhacay isweydaarasho, sidii ay u habaysnaayeen ayay wax iska bedeleen. Waxaynu idhi waxa loo yaqaano Numberiska markaynu ka hadlayna isbedelayaan chromosomesku, the number does not change, lambarku isma bedelo, but change in the arrangement of gene. Waxa uu bedelaa habkii ay isku daba yaaleen, oo 1 2 3 4 haddii uu ahaa ama 1 2 3 uu ahaa, wuxuu noqonayaa 3 2 1 iyo wixii la mid ah. Types of mutation. Waxaynu baranaynaa qaybaha loo qaybiyo mutationka. Mutationka waxaa loo qaybiyaa shan qayb guud ahaan, sida slidekiina noogu muuqata. There are five main types of chromosomes, chromosome mutation. Waxaa jira shan nooc oo loo qaybiyo mutationka ku dhaca chromosomeska. Namely, shantaasi waxay kala yihiin: kow waa deletion, waa chromosomiskii waxbaa laga delete garaynaya, tiradii chromosomisku waa isdhimaysaa, deletion baa yimiday. Qodobka labaad waxaa weeyaan duplication, waxaa dhacay copy fara badan baa lagu samaynayaa oo waxaan loogu talagelin ayaa meeshii soo gelaya. Ka saddexaad waa non disjunction. Non disjunction iyaduna waxa weeyaan chromosomiskiibaa meeshoodii ka tegaya ama qeyb chromosomiskii ah baa go-aysa, waxay tegaysaa meel aan looga baahnayn, tu kale iska qabsanaysa. Inversion, isweydaarashaa imanaysa oo way isweydaaranayaan, muxuu ahaaye, chromosomiskii. Ta u dambaysa waa translocation. Waxaynu soo sheegnay qodobka koowaad inuu yahay deletion. Waa maxay hayday? Waa deletion, waa masixid, waa masaxmid. Chromosomiskii waa masaxmaya, koobiyeyn bay samaynayaan. Non disjunction waxay samaynayaan inay, maxay hayday, meeshoodii inta ka tagaan meel kala tagaan. Inversion oo isweydaarashaa iyo translocation. Sawirka sida inooga muuqata haddaba, qodobka koowaad waa deletion. Sida sawirkaa idinka muuqata, deletionkii waxaa dhacay chromosomiskii qaar ka mid ah ayaa ka dhex baxay halkii loogu talagalay, sida sawirka idinka muuqata. Ka labaad waa duplication. Duplicationna waxaa dhacay chromosomiskii way iskoobiyeeyeen oo way bateen. Ka saddexaad waa inversion. Inversionku waa isweydaarasho, chromosomiskii upside down bay isku weydaaranayaan. Qodobka afraad waa insertion, oo waa kii aynu u naqaanay non disjunction. Chromosomiskii bar baa go-ay, deeto wuxuu qabsanayaa meel aan ahayn meeshoodii ama wuxuu qabsanayaa chromosomes fara badan. Waxay noogu dambeeya waxaa loo yaqaano translocation. Translocation isagana waxaa go-aya bar ka mid a chromosomiskii oo iyaguna qabsanaya non sister chromosome. Waayahay, qodobkeena koowaad mid walba halkiisaynu ku arki doonaa waa deletion. Deletion markaynu ka hadlayno, in a deletion some section of chromatids break off. Waxaa la yidhi qaar ka mid ah, muxuu ahaa, chromatidiskii ayaa go-aya, not reconnected to the main chromosome, mar dambana kuma soo noqonayaan meeshii. Sidaa dareed waxaynu odhanaynaa way lumeen. The chromosome section is lost, chromosomadaasi way lumeen. Waxaynu idhi qodobka koowaad oo ah deletion. In a deletion markaynu ka hadlayno, deletionka qayb ka mida chromosomiskii ayaa ka break off noqonaysa oo ka go-aysa meeshii, not reconnected, dibna uguma soo dhegayso the main chromosome, chromosomiskii dib uguma soo dhegayso. The section is lost, qaybtaa go'day way luntay, ama sidaa waxa mar dambe kuma soo noqonayso halkii ay ka go'day ama chromosomiskii. Deletion involves, deletionku waxa uu la xidhiidhaa loss of genes, inay lumaan qaar ka mida hidasidayaasha, waana sida inooga muuqata sawirka. Waxaana dhaca may show severe abnormality, waxaa dhacaya abnormality halis ah ayaa ka muuqanaya noolaha. Sababta uga muuqanayana waxa weeye waxaa dhacay chromosomiskiisii barh ka mida ayaa lumay. Tusaale ahaan, haddii aynu usoo qaadano chromosomiska, aynu usoo qaadano numbers amaba aynu usoo qaadano alleles, waxaynu soo qaadanaynaa allele B, C iyo D. Tusaale ahaan A, B, C, D markaynu soo qaadano, waxaanu nidhi waxa dhacay deletion. Tusaale ahaan waxaa ka dhex baxaya B iyo C ayaa meesha ka baxaya, mar dambana kuma soo noqonayaan silsiladeenna ama chromosomiskeenna. Sidaa daraaddeed waxaynu odhanaa deletionkii maadaama ay ka dhex lumeen ama ay ka dhex baxeen qaar ka mida chromosomesku, mar dambena aanay kusoo noqonayn, waxaa dhacaya severe abnormality, abnormality aad u halis ah ayaa dhacaya in a deletion. Intaynu ku dhex jirno deletionka, waxaynu sheegnay in chromosomesku ay lumayaan. Ardayda igala socota TV-ga si fiican bay u arkayaan sawirka deletionka. Waxaa halkaa inooga muuqda DNA dii. DNA dii qaar ka mid ah ayaa meesha ka dhex baxay. Sidaa daraaddeed waxaynu sheegnay inay lumeen, dibna aanay usoo noqonayn chromosomiskaasi. Maadaama ay lumeen chromosomiskaasi, noolaha ama organismka waxaa ku dhacaya abnormality. Intaa waxaan ku joojinayaa xiisadeenii maanta. Intaynu xiisadan xiisad lamida ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi